Ka weyn wax runtii muxuu ahaa ii sheega afka lagu soo koobi karo. Waxaan xusiisannaa wakhtigii dheeraayo aad soo qaadateen. Waxaan xusiisannaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneed aad soo qaadateen. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeenna gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkaan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Wakhti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ducfacooyinka idinka horreeyaba ay u shaqo galeen, adinkana waxaad ka shaqo geli doontaan qaybo dalka ka mid a haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan ku kulmi doonnaa meel kale haddii Ilaahay oggolaado iyo wakhti kale. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda. Soo dhowaada dalkiinna hooyo, ku soo dhowaada.